Oon hor taagannahay reer Siinaay oo sabankan dhowaayoo dhan dhibaato ka soo hor jeeday, dhibaatadaasuna ayaa talaxumo dhacday, iswaraysi xumo iyo talaxumo dhacday ay u ahayd. Waxaan rabaa reer Siinaay inaan u sheegno, annagu cidda odayaasheenina waa nahay, guddigeennina waa nala socdaa. Waxaan ku soconnaa talo, taladaan ku soconnana waxay ka dhalatay iyadoon la arag madaxdii dawladda oo nimo meel uga leeyahay talada oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, iyadoon la arag qofta colloobaysa. Waxaan idhi waa gefsantahay, raalli ha la ahaado. Haddii la arko oon isu tagno oo taladu isku kaanya qabatana waa khayr, hadday isqaban weydana rag wax gartaan nahayo waa tashaynaa. Haddii Alla idma dhibaato kale oo maha nooga soo bixi kartana ma jirto. Waxaan idiin sheegaynaa reer Siinaayow, Ilaahay haddou idmo, wixii Alla idmaa idmane, ballamaan sidnaa annagu wakiil anunkoo idinka ahna waa doonnay. Ballankaan sidnaahu waxuu yahoon idiin sheegayno inaan dawladdii is aragnay. Haddaan is aragnana anigu tiltilmaami maayee, magacii dawladda halkuu ugu horreeyey halkuu ugu dambeeya inaan is aragnay. Waxaan isku aragnana inay yihiin xay tahay mudaahiraadka la sheegaayo oo dalka cadowow leeyahay, ma cadowgow leeyaha laga mudaahiraada, mase Soomaaliya isku mudaahiraadaysa dhexdeeda cadowgay leedahay. Haddaan lagu mudaahiraadayn midaan kale inaan lagu mudaahiraadin aan Siinay u jeedinay, waana nala ka aqbalay. Siinay waxay raalli ku noqotay inay la wada hadli doono, guddi la soo baxayso, guddigay la soo baxday odayaalkuna inay ka tali doonaan, dawladdana inay la tashan doonaan. Tashigaas la tasha ayaa go'aan ka soo bixi doona haddii Ilaahay yidhaah. Waxaana naloo ballan qaaday ebed se la diidanay sida noo timid dadkaanu dawla ma arkin ka hor. Waxa uu arkay niman dallaalaha u yimid oo dallaaley ah. Waxay yidhaheen maha dad kalaa degaaya baandhaysku ka guura, kama guuri karna yidhaheen. Nimanka waa camashoodeen, kuwa gadaale u dhaqdeen. Waxay la yimideen cagaf cagaf rasmi ah in dawladdu og tahay in kale lama kala helo. Waxaa lagu colooba haddaan dawladdi la arag nimanaa noo yimid asay cagaf la gelsheen, wax la sheega ma leh. Waxa qaylada ka dhacaysa iyo muugta ka dhacaysa waxay ku timid saasay ahayd. Reer Siinaayow, dawladdu way idin ogaatay, waana idiin yeeraya wakhti dhow, waana noo yeeray. Idiin yeeri maysee, waa noo yeeraysaa. Mugay noo yeertaan tashayna haddii Alla idmo. Reer Siinaayow, saasaan idinku ogahay. Dawladda waxaa laga rabaa sidii la arki jiray oo dawladdu ahaa jirtay amba nidaamkeeru ahay, dalkaanu sharcina waa lagu kala baxaa, sharci la'aantaasna bugbugaa la xeershaa oo xeer lagu kala baxaa kaleeto dadku leeyahay. Waxaad ogaahaysiin dawleey, dadkaanu waa dadkiinni, waa walaalihiin, cadowna idiin bajaqaba mayso. Iyadoo cadowgeenu joogana inay mudaahiraadya dhigto amba dhibaato keensato yeeli mayso, aqbali mayso. Laakiin cudurka haya waxuu ahay in dallaal loo soo diro ka guur layidhi guriga degi adigu fadhi mayside, walxaan la bixi karin oon dhinacooru hore qabin oon reedooru qabin oo iyaka la saarana waa jiraanoo dadka dhaqaalihiisa iyo la daymooday aa dadba si loo dhigayaa la yidhi. Dad canshuurdhe lahaa laga qaaday, dadna waxaa la yidhi siyeetan ku keen. Dadkii masaakiin ahay wada jira xamar isla joogaa la kala bixiyaa la yidhi. Waxaas dawladdu ma ogaanin, raalli ahaadha. Haddaana iyadoo dawladdu ogtahay laydin imaahaahe, iyadoo dawladdu ogtahay waxay idinla timaadaad sugaysiin. Haddii la xumaahaya muggaasay dhalee, haddii la samaahayana muggaasay dhalaysaahe. Dawladda waxaan u sheegaynaa inaan garabkiina lamberin, inaan cadow laydiin bajaqaban, inaan mudaahiraad cidlaahoo iyadoon laydinka warqabin aan la samayn. Intaasaa reer Siinaay noo ballan qaadeen, annaguna waa kula jirnaa. Haddaan reer Siinaay nahay saasaan ku ballansannahay haddii Alla idmo. Ha la ogaado, dawladdu ha ogaato, muslimka dhamu ha ogaado, caalamka ha loo sheego. Dhib aan qabno waxaa ka jirta in dadkii dhulka ka bannaan yahay oo cagaf la gelshay. Cagafkii haddii la gelshana tala dawladeed ayaan arag, taladii dawladeeda u dhiman, waana sugaynaa, waana idiin soo soconnaa. Dawlad saas ku ogaaw.
Haddii idinkuna reer Siinaayow saad ballan qaadeen aad ku socaysiin haddii Ilaahay yidhaah, wakhti dhowna jawaabaad helaysiin sida dhalka ballan qaadana saas waaye. Ergadana waa la keeni doonaa haddii Ilaahay ku talagala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.